Ku dhiban dhiigga muddo sannado ah, mana garanayo midab iyo waqti toona. Salaadiina waan wadaa, ma joojiyo isbuucna isbuucyada. Maxaad igula talin lahayd?
Waxaan u fahmay dhiig furan baa ku dhacay gabadha ama dhowr furan ka tidhaahdaba. Haddii ay sidaas tahay oo dhiiggii caadada ahaa iyo kii dhowr furanka ay kala saari kari weydo ama ay kala sixi kari weydo, mar midab baa lagu kala gartaa iyo dhanka urka, marna waxaa lagu kala gartaa caado aad lahaan jirtay. Haddii markii hore dhiigga caadada keliya kugu dhici jiray, muddadii uu ku hayn jiray markaad joogto waxaad iska soo qaadaysaa inaad caado qabto, ma tukanaysid mana soomaysid. Muddadii markaad dhaafto, muddadaa wixii ka dambeeya waa dhiiggii dhiig furankii waaye. Marka waa tukan, waad cibaadaysan. Haddii aadan adoon muddo helin, markii caadadu kugu bilaabatayba dhiig furanku kugu bilowday, markaana culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa loo noqonayaa markaa midabka inaad ku kala saarto, urka inaad ku kala saarto, sifaadka inaad ku kala saarto. Markuu dhiiggu dhiig madow yahay oo uraya, markaas waa dhiiggii caadada. Markuu madowga ka baxo khafiifo, markaasi waa dhiiggii dhiig furanka wey. Markaas axkaamtiisu saa ku kala qaadanaya. Marka ma waa inaad midab ku kala saarto ama caado aad lahaan jirtay inaad ku kala saarto, labadaa mid weeye. Wallahu aclam.
Jazakum.